War degdeg ah daawadayaal, xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanada maamulka Puntland waxaa lagu weeraray halkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, islamarkaana qaar ka mid ah ayaa guryahoodii lagala baxay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo markaasi Deni si gaar ah ugu dhowaay. Arrimo la yaab leh ayaa lagu soo eedeeyey, booliska Soomaaliya ayaana xabsiga u taxaabay. Sidoo kale haatan waxaa socdaa ansixinta dastuurka, meel kasta ciidan ayaa la dhigay. Deni iyo markaasi xulafadiisu waa ay hanjabayaan, war qoraalana waa ay soo saareen. Waxaa rabaa daawade xogahaas oo faahfaahsan in aan halkan kugula wadaago, balse kahor daawade waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Booliska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay xabsiga dhigeen la taliyo sare oo markaasi ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, iyagu ku eedeeyey falal carqaladeynaya amniga dalka, islamarkaasina ay u soo qabteen isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa dhalisay caro xoogan iyo cambaareyn durba kasoo yeertay maamulka Puntland, kuwaasoo falkan ku tilmaamay afduub sharci darro ah oo markaasi dhacay xale xilli markaasi habeen ah. Saq dhexe ayaa loo daatay, islamarkaasina gurigii oo Muqdisho ka deganaa, gaar ahaan Xalane hoteelka ay ka deganaayeen, ayaa lagala baxay. Qoraalka rasmiga ah ee kasoo baxay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in ay gacanta ku dhigeen Axmed Cabdi Maxamuud Hure oo ah la taliye markaasi la taliyaha madaxweynaha Puntland ee dhanka arrimaha bulshada. Booliska ayaa ku dooday in sargaalkan uu ku guda jiray falal amniga liddi ku ah, islamarkaana uu haatan kiiskiisu ku socdato baaritaan maxkamadda cadaaladda markaasi la waafaji doono. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaran ayaa caawa soo qabtay eedeysane Axmed Cabdi Maxamuud Hore oo ku eedeysan falal amniga liddi ku ah, waxaana ku socota baaris, ayaa lagu yiri qoraalka taliska booliska Soomaaliyeed oo uu soo dhigay bartooda Facebook, islamarkaasina ay sawir uga qaadeen ninkan lagu magacaabo. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa si adag u beeniyey sheegashada booliska, iyagoo ku eedeeyey in hay-adda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay weerareen markaasi weerar gaadmo ah oo marmarsiyo ah aan lahayn ay ku qaadeen markaasi hoteelka oo magaalada Muqdisho ka deganaa ninkani abbaaro markaasi 9 saac oo habeennimo ah, islamarkaana gurigiisa ay kala baxeen. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada federaalka ah ay gacan qaad iyo jirdil u geysteen xildhibaano ka tirsan Puntland, labada aqal ee markaasi baarlamaanka Soomaaliyana ku matala ee markaasi deganaa halkaasi, iyagoona buudka kula tuntay. Falkan waa mid xadgudub ka ah dowladnimada oo aan markaasi ahayn sifo sharci iyo islamarkaasina ay qaadi doonto wixii markaasi dhaca dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri markaasi warka ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa ka digtay in xarigan xasaasiga ah ee dhacay saqda dhexe ee markaasi islamarkaasina ay geysteen ciidanka booliska Soomaaliyeed ay noqonayso tallaabo markaasi sii hurinaysa xaaladda culus ee dalka ka jirta, islamarkaana waxa ay ka digeen in sidan wax lagu sii wado. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo markaasi ninkan ayaa la sheegay in uu xildhibaanada markaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya lacag markaasi u qaybinayay, isla markaasina lacag aada u tiro badan uu xildhibaanada siiyey, isla markaana uu Dani soo diray lacag waxaa la sheegay gaaraysa boqolaal kun oo dollar in uu ninkan qaybinayay, xildhibaanadana uu siinayay si ay u carqaladeeyaan dastuurka markaasi la bedelayo maanta la ansixinayo ayay kasoo horjeedeen, waana lacaguna ku faraqayay. Dani iyo Axmed Madoobe iyo rag kale ayaa lacagtan bixinayay, islamarkaasina dhammaantood lacagtii waa laga hor istaagay, iyadoona xildhibaano wasiira ahay ay xalay iscasileen oo laba gaarayay, islamarkaasina si ay markaasi lacagtaas tirada badan u qaataan. Balse arrintan waa laga hortegay, waana lasoo qabtay ninkii lacagta bixinayay. Xaaladda ayaana ku xun, xildhibaanada maamulka Puntland ayaana dhammaantood iska qayliyaya, iyagoo markaasi ka cabanaya goobaha hore ee markaasi hoteelada ay degan yihiin. Waxaa la arkaya xildhibaanada oo qayliyaya, iyagoo markaasi dhahaya waana la dilayaa, waxaana na dilaya ciidamo uu soo dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo muuqaalkan daawade, adaa yaabi doonee.
Ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay, anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay, ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal, fiir, nimanka waa askar. Bashiir meel aadi maayo, waa laga xisaabtamaya. Isdeji adig. Bismillah.
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir wayba igu koongaraystay, Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray, laakiin ku dhacdhicin. Hee, de maxaa opportunity? Walaal, miyaa ula jeedin ninku waa idilay? De may ninku waa idilay buu ii koongaraystay, miyaadan arkaynin?
Ciidan baa haysta, maxay samayn kartaa?
Wallahi waa rabaa. Wallahi. Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigay gebe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya?
Xildhibaanada qosla madax laga waayo xildhibaanada. Gabadha waa la dili gaaray, xabadda waa loo cabaystay,
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolkay kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo wuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka xoghayaha oo ah? Asad, Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caado intay u kogorayso xabadda i saaray, bistooladda caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi, saasuu ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobilka meel yarka marka la isku kay duubay sadigu jada gacantayda jugta. Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saariyo, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Haa, wuu og yahay. Haa, wallahi billahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolada.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicir leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobilka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicir leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Asad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay? Managaa baa nagu jiray, wiil xunaa inagu dhex jiray iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa nagu dhex jiray, yar baariskaa la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sidee baa anaga dad Naagaa imaanaya meesha.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay? Gal waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo chamberka hays live baan ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood ku siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye.
Oo hoteelkaana sheer ku leh, isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Haadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, ayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baana lagu wareegayay. Alaa dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa.
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idiin degane?
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday iyo Cali baa lasoo diray.
Faraha kala baxa.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaadda waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaarada.